Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Waana war xasaasiya ayaan idiin wadaa oo hadda soo kordhay, waxaana ka mid a xogta aan idiin wada ugu dambeyn: madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka qaaday cunaqabateynta dalka Iiraan, waxa uuna u fasaxay in khayraadkeeda iyo shiidaalkeedaba la iibsan karo. Haddaba maxaa sababay? Maxay tahay sababta uu cunaqabataynta qaybta shidaalka uga qaaday in laga iibsado? Iyo weliba Iiraanse maxay ka faa'iidaysaa? Iyo weliba muddada uu u qabtay iyo waxa soo kordhay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda dalka Iiraan ayaa shuruud adag ku xidhay in uu fasaxo ama ay faraha ay kala baxaan gacanka Hormus. Waxa uuna sheegay arrintaana waxa ay ku xidhan tahay in weerarada laga joojiyo iyo weliba arrimo kale oo fara badan oo xasaasiya. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay maalnimadii shalayta ahayd ciidkii, waxaanu la kulannay laba maamo oo weliba caruura haysto kana xanuunsanayaan. Dadka muxsiniinta waxay ka dalbadeen gargaar. Haddaba intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 21-ka bisha saddexaad 2026-ka. Laba xog oo muhiim ah oo xasaasiya ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cunaqabatayntii dhinaca shidaalka ka qaaday Iiraan. Qodobkeena labaadna waa madaxweynaha Iiraan oo shuruud ku xidhay in gacanka Hormus ay fasaxaan oo ay weliba faraha ay ka qaadaan si maraakiibta tuban halkaas iyaguna ay safarkooda ay u sii wataan. Aynu ku horeyna haddaba cunaqabataynta Trump uu ka qaaday Iiraan maxay ka dhigan tahay, maxayse tahay, Iiraanse maxay ka faa'iidaysaa? Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si ku meel gaadh ah u fasaxay in shidaalka Iiraan la iibsan karo muddo 30 cisho ah. Tallaabadan oo la sheegay in ay suurtagelin karto Iiraan inay hesho dakhli ka badan 14 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo 1996-dii oo si xadidan loo ogolaaday iibka shidaalka Iiraan, xilli horey cunaqabatayn adag loogu soo rogay halkaas iyo Iiraan. Fasaxa 30-ka cisho ah maxaa ka dambeeya? Guud ahaan go'aankan wuxuu muujinayaa isbeddel kooban oo ku yimid siyaasadda dowladda dalka Maraykanka ee ku wajahan halkaas iyo Bariga Dhexe, balse weli waa mid ku xiran xaaladaha siyaasadeed iyo weliba amniga mustaqbalka. Waa tahay, waa madaxweyne Trump waxa uu si ku meel gaadh ah oo 30 casho ah u fasaxay in Iiraan khayraadkeeda, gaar ahaan shidaalka, laga iibsan karo. Adduunka waxa ugu lacagta badan uguna dhaqaalaha badan waa shidaalka. Horey xoogaa yara cunaqabatayn ayaa saarnaa laga soo bilaabo 1996-dii, laakiin hadda si toosa ayuu u fasaxay. Xataa cunaqabatayntii yareed iyo mid dhexe iyo mid weyn wixiiba waa laga qaaday. Waxa uuna u fasaxay muddo 30 casho ah ama bil ah in si toosa looga iibsado. Haddaba Iiraan ayaa ka faa'iidi doontaa lacag ku dhowaad ama ka badanba 14 bilyan, waa bishaa keliya ama 30-kaa casho ee weliba loo fasaxay in Iiraan shidaalkeeda iyo weliba laga iibsado khayraadkeeda. Arrintan ayaa ka dhigan in isbeddel cusub uu ku yimi ama weji cusub uu galay halkaas iyo Bariga Dhexe, sababtoo ah dagaal qadhaadh ayaa ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Khaliijka oo isku dhinaca, iyo weliba dhinaca kale oo ah dowladda Iiraan.
Haddaba waa la ogaa wixii dhex maray Iiraan iyo Maraykan, dagaaladii cuslaa iyo madaxdii la iska laayay. Haddana sida ay tahay, Maraykanka ayaa u fasaxay in muddo 30 casho ah laga iibsado shiidaalka, maadaama halkan gacankii iyo Hormus xaaladeedu ay aada u xun tahay. Waxa uu fasaxay oo laga qaaday cunaqabatayntii in si toosa looga iibsado shiidaalka, waayo sababtoo ah waxaynu ogsoonnahay gacankii Hormus ahaa in xaaladiisu meel xun ay marayso. Intaas oo maraakiiba ayaa ilaa iyo hadda ku xaniban tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan iyo weliba dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba laga yaabo in Maraykanku uu dan weyn oo muhiima uu ka leeyahay 30-ka casho ee uu u fasaxay. Wayna u soo laaban doonaa xogtan iyo xogteena labaad way isleeyihiin. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa isaguna hadlay, welibana sheegay in shuruud ay ku xidhan tahay inay albaabada ay ka furaan ama ay furaanba gacanka Hormus. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa shuruud adag ku xidhay in ay furto gacanka Hormus, iyada oo sheegtay in ay gacankan furayso marka laga joojiyo duulaanka dalkeeda lagu soo qaaday. Tehraan waxay sidoo kale dal kasta oo Iiraan la heshiiya u oggolaan doontaa in ay ka gudbaan gacanka Hormus, iyaga oo weliba lacag yar oo khidmad ah bixinaya. Markabka goobtan adeegsanaya waxa uu shardi ah in aanu taageerin dagaalka Maraykanka. Haddii uu taageero, looma oggolaan doono in uu halkaas ka gudbo ama u maraba. Waa madaxweynaha Iiraan. Waxa uu sheegay in hal shardi ama hal arrin ay ku xidhayaan in gacanka Hormus la yidhaahdo ay furaan, taas oo ah in laga joojiyo weerarada iyo dagaalka, macnaha heshiis dhaba iyo toobadkeen dhaba in lala yimaado, sidaana looga joojiyo weerarada gardarada ah ee qaawan iyo xasuuqa lagu hayo. Kadib haa, waanu furi doonaa, welibana waanu ogolaan doonaa. Halka dhinaca kalena uu fariin u diray dowladaha, waxa uu ku yidhi: ciddii heshiis la gasha Eeraan mise cid kale, ciddii Eeraan heshiis la gasha, la saxeexata, way u fasaxan tahay oo si biisa oo nabadgelyo ah ayay ku gudbasaa. Ciddii kalese aan la gelin heshiis, aan la saxeexan, kama gudbi karto halkaas, ee waxay ku sugnaanaysaa halka ay weli ay ku cadiban yihiin ama ay hadeerto welito ay taagan yihiin. Waxa uuna sii raaciyey inaysan marnaba ogolaan doonin haddii aysan labada qodob aysan dhicin. Qodobka koowaad oo ah in weerarada iyo laga daayo duqeymaha, iyo qodobka labaad oo ah dowladahaasi inay Eeraan ay la heshiiyaan, heshiis ay la galaan, kadibna dowlad kasta doonteeda si toosa ayaa loogu fasaxaya. Haddaba waxaad moodaa xaalkii Bariga Dhexe inuu galay weji cusub marka aad fiirisid Maraykanka oo soo yara dabcay, welibana sheegay in shidaalka Eeraan la iibsan karo maadaama uu duqeynayay ama dagaallo ay kala dhexeeyeen, iyo weliba madaxweynaha Eeraan laftigiisa oo soo dabcay. Maraykan keliya lama odhan karo wuu soo dabcay, Eeraan laftigeedu way soo dabacday, sababtoo ah shalayto waxay taagneen wax wadahadala oo aanu wadagelano Maraykan iyo Israa'iil haba yaraatee ma jirto. Maantana waxay taagan tahay inay shuruud ay ku xidho. Maanta waxay taagan tahay in ay tiraahdo hana laga daayo weerarka iyo duqaymaha, kadibna wax walba waa la ogolaanaya, ama miiska wadahadalka hal isugu yimaado ama gacanka Hormus ayaanu furanaa, sababtoo ah markii hore waxay dhaar ay ku mareen inaysan gacankaasi aysan furi doonin, iyaga oo weliba kaga aargoosanaya Maraykan iyo Israa'iil iyo weliba dowladaha reer galbeedka. Wadadan xalaq mareenka ah dowlad kasta oo caalamka maraakiibteeda ayaa marta, waana lagama maarmaan. Hal albaab ayay leedahay, albaabkii ayay fadhiisatay Iiraan oo waxay sheegtay markabka aan la gelin heshiis ama dowladda aan la saxeexan heshiis in halkiisa lagu gubi doono, welibana lagu khasaarin doono. Imise markab ayay beegsatay Iiraan oo weliba ku degay badda bartamaheeda? Xataa waxay u isticmaashay miinooyinka badda la hoosgeliyo ayay si toosa u isticmaashay. Isku soo wada duuduub, xaaladdu waxaad moodaa in intii hore ay ka soo dhowaanayso.
Iiraan muddo bila ayaa loo fasaxay shidaalkeeda. Lacag intee dhaqaale ah ayay ka samayn kartaa, maadaama hadeerto ay dagaallo iyo burbur iyo minus xooggan ay gashay? Runtii lacag fiican oo dhowr iyo toban bilyan lagu qiyaasay ayay ka helaysaa, halka dhinaca Maraykanku laftigiisana la ogyahay inay isagana fursad ay u tahay oo weliba halkaas jaanis kale iyo howlo kale uu ka wato. Isla dhinaca kalena, ma laga yaabaa in dowladaha reer galbeedku ay la heshiiyaan Iiraan si ay maraakiibtooda ay u badbaadsadaan? Waa laga yaabaa, sababtoo ah waxaad arkayseen maalmahan aan idinla wadaagaya xogteeda in dowladahaasi ay diideen in maraakiibta dagaalka iyo ciidamo ay u soo diraan halkaas iyo gacanka Hormus, oo uu ka codsaday dowladda dalka Maraykanku ay ka codsatay in ciidamo la geeya halkaas, kadib maraakiibtaana si xooga lagu soo galbiyo, wadadaana iyadana si xooga loo furo oo weliba awood iyo ciidanba loo isticmaalo. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto wax dagaala oo halkaas ka dhacay ama wax awooda oo welito la isu xoog sheegtay halkaas iyo weliba maraakiib dagaal oo soo gaadhay halkaa. Haddaba ma laga yaabaa Maraykanka iyo Israa'iil inay codsigaas iyo fariintaas iyo shuruudda ka timi Iiraan inay aqbalaan oo ay ka daayaan weerarka iyo duqaynta? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.